Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Liibaan Boolow. Qodobada aad ku daawan doontaan warka caawana waxaa ugu door karoon: Fadhiga 80aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa looga hadlay xaaladaha nabadgelyo ee gobolka Sool iyo dadka laga raafayo. Wasiirka amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inuu gudbiyo warqadiisa iscasilaada kadib markii isfahamdare ay soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweyne Qoorqoor. Hay-adaha amniga Soomaaliyana waxay xaqiijiyeen in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ciidamaha ka tirsan howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad iyo hub ay u isticmaali jireen dhibaateynta dadka ku nool gobolka Banaadir. Somaliland waxay jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ku saabsanaa bulshada magaalada Laascanood. Qaramada Midoobana waxaa Itoobiya ay ka dalbatay in ay jawaab ka bixiso sababta keentay ama ay soo bandhigto cadeymo la xiriira sababta ka dambeysa saraakiisha Qaramada Midoobay ka tirsan ee dalkaasi laga eriyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warkayaga ku daawan doontaa warbixin ku saabsan dadka ugu hodansan adduunka iyo xaddiga dhaqaala ay haystaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu doorkaroonaa. Waxaad daawan doontaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan, insha Allah.